Aada iyo aada uga xumahay, anigoo ku hadlaya magaca senatarada Aqalka Sare, geerida naxdinta leh ee kuwa dhagarqabadayaalihii ay ku dileen Cismaan Cilmi Boqore shalay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cismaan wuxuu ahaa nin Waddani ah, muddo dheer dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey ummaddiisa. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intii ka horreysay burburkii dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin dalkiisa daacad u ah oo u shaqeeyey. Markii ay dowladdii burburtay ee kala yaacii, wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkooda aaminay een marna dibad uga dhaqaaqin ee naftooda u hibeeyey dalkooda gudihiisa inay joogaan, geeri iyo nololba ay ku sugnaadaan. Muddadaa dheer, 1900 2000 markii Carta lagu soo dhisay baarlamaankii Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii golihii shacabka ee ku-meelgaarka ee wakhtigaa lasoo dhisay. Laga bilaabo wakhtigaas ilaa maanta oo uu geeriyooday oo uu ku dhintay gacan ka gardaran oo dhiigicaba, wuxuu ahaa nin muwaadina oo aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa, oo dadkiisa ku dhex noolaa, oo aan ahayn nin haba yaraatee tuhun ka qaba dalkiisa gudihiisa ku noolaanshadiisa. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka ee ku-meelgaarka ahaa ee dowladdii lagu soo dhisay Kenya 2004-tii. Ilaa wakhtigaana wuxuu ahaa ku-xigeen ee wuxuu meeshaa ka baxay ku-xigeennimadii baarlamaankii sagaalaad. Ilaa haddana wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay qoyskii uu ka tegey Ilaahay samir iyo imaano siiyo. Ma aha isagu uun in lagu dilay Muqdisho gudaheeda, waxa uu ku waayey wiil uu dhalay oo lagu dilay Muqdisho gudaheeda ayuu wiilkaana ku waayey. Kolkaa Boqore Ilaahay ha u naxariiso, dadweynaha Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo imaano ka siiyo, golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo.